Waxaan doonayaa maanta inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo diileydii ay bilaabeen, sidaanu shalay sheegnay, xisbiga Waddani, oo runtii ay ahayd labada xisbiye mucaaridkii dee inay iskaga dhowaadaan xisbilxaakimka. Taana aad moodo in xisbigii Waddani uu garan waayey oo konfastiisii iyo diiraddiisiiba xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu kusoo jeediyey. Marka waa la wadaynaa diileyda 10-ka nin ee loo qaybiyey inay caytamaan ee afarta imika ay hadleen, ninkii hadlaba ninkiisaa hadli doona. Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood aan kusii yaro faahfaahiyo arrintaa. Waxaan ku bilaabayaa khiyaamooyinka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciriyo xisbigiisu horta isma oga. Cabdiraxmaan xisbigiisa khiyaamo ayuu kula dhex jiraa, waana waxaa taa ku caddaynaysaa Cabdiraxmaan horta ilaa bilowgii siyaasadda hawl ka soo galay waxay ahayd xisbiga UCID. Waa wada ogtihiin xisbiga UCID ninka qura wax ku helay ee guddoomiye baarlamaan ku helay ee xubin ku helay baarlamaan ka mid ah oo Hargeysa dad safaariya looga qaado Berbere loo geeyey ee ilaa heer guddoomiye ku gaadhay ee halkaa maanta kusoo gaadhay waa isaga. Haddana abaalkii xisbiga ah uu sidaa uga soo baxay oo wuxuu u bedelay inuu ka dhigo ku abaalka daro oo uu maanta halkaa uu la maraayo inuu intuu u yeedho. Shalay waxaynu ogsooneyn waxaa shirkii jaraayadii ugu dambeeyey guddoomiyaha ku-xigeenku ku hadlayay oo xisbiga aad ugu aflagaadiyey guddoomiyaha xisbiga, oo sidaanu ogsoonnahay ama aanu warka ku hayno intii aanu shirka jaraa'id qabanin mas-uulkaa hadlayey ninkaa dilaalka ah ee adhila ahaa ee isaga lasoo tuuray, cidda soo tuurtay Cabdiraxmaan ayay ahayd. Annagu isaga waxba raaci mayno, dee waa nin lasoo tuuray. Dhagaxa ninka soo tuuruunbaad markaa aanu doonaya inaanu halkan uga sheegno oonu kala hadalno. Saacad ayuu kula jiray Cabdiraxmaan iyo xoogayihiisu xafiiska oo ay u laqimayeen hadalladii uu ninkaas ku hadlayay. Waana runtii mushkila cadiim, nin weynoo Somaliland madaxweyne ka doonaya inuu sidaas shalay toole intuu ugu soo laqimay ninkaa uu usoo lugooyey, usoo qalday. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye musharaxii ugu horreeyey ee intuu u tartama madaxweyne, doorashadu markay dhacday ee laga guulaystay magdhow ku doona intuu u yimi madaxweynaha Somaliland uu yidhi waxaan doonayaa magdhow $8 milyan ah. Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey, musharaxii ugu horreeyey ee dhiiggii taageerayaashiisa kaash garaysta. Isaga iyo Kulmiyana waxbay isku ogyihin, laba bidabeerka isku og, waxbay isku ogyihiin. Shirkii uu gaarka ula galay Muuse Biixi ee uu Cira ka qarsaday mas-uuliyiinta xisbigiisa ee ay deetana madaxtooyadu warkeeda bixisay ee la yidhi CCTV cameraanu ku haynaa isagoo madaxtooyada jooga markuu ka murmay ee uu markii dambe u qirtay xisbigiisa. Horta Cabdiraxmaan waa ninka khiyaamooyinka noocaasa ku caanka ah. Waa guddoomiyihii koowaad ee abi taariikhda Somaliland soo maray ee isagoo guddoomiye baarlamaana xeerkii intuu gurigiisa la tegay gacantiisa kusoo bedelay wixii ay baarlamaanku gacanta u taageen ee ansixiyey wax ka duwan intuu gaar u soo qoray deetana u gudbiyey guurtida ee lagu qabtay. Waxa weeye maanta xisbiga Waddani ujeedda badan ayaa ka dhex jirta, rag badan oo qiimo leh oo mas-uuliyiina ayaa xisbiga jooga oo aan ixtiraam u hayno. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka madhnayn rag aanu ognahay oo aanu warkooda cad hayno oo u shaqeeya dowlado shisheeye oo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland lid ku ah. Markii loo baahdana aanu caddayntooda soo dhigi doono raggaa ka mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku jira ee u shaqeeya dowlado jiritaanka Somaliland halis ku ah oo aanu caddayntooda hayno. Markii loo baahdana aanu soo bandhigi doono caddayntooda. Maanta waxa uu xisbiga Waddani ku haystaa xisbiga UCID waxa weeye doorashadan 2019-ka waddankiina laga qabanayo ee haddii xitaa ay Waddani diidaan labada xisbi geli doonaan ayaa lanagu haystaa. Haddaanu xisbiga UCID nahay, sideebaa doorashadaasi aada uga qayb gashaan? Xisbiga UCID waa xisbi qarannimada Somaliland u taagan, mar walbana danta qarannimada Somaliland ayuu ka horreysiyaa danta xisbiga. Somaliland waxaa u dana siday donorskuba aynu isla qaadanay in 2019 ay doorashadu ka dhacdo. Taasina waa la isku raacay oo way dhammaatay.
Doorashadaasina way dhici doontaa. Haddaba Cabdiraxmaan markuu doonayey inuu markuu u tartamayay madaxweynaha, uu doonayay inuu u tartamo madaxweynaha doorashadii ugu dambeysay, way ku adkeyd maalin doorashada lagu daro, manuu aqbalayn wax doorashada dib u dhigaya. Maanta laakiinse markii ay noqotay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka in doorashadoodii la qabto oo runtii dhismaha qarankan wax weyn ka bedeli doontaa, waa uu ka soo horjeestay, isaga oo dadka taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee Waddani ku jiray doonaya inay u tartamaan golo deegaan iyo golo baarlamaan ay xaq u leeyihiin, doonaya inuu jaaniskii ay kursiga ku fadhiisan lahaayeen ka carqaladeeyo. Waana imika sababta uga galgalanayo doorashada waddanka inay ka dhacdo. Haddana isagoo xisbi mucaarada sheeganaya, waa guddoomiye ku caan baxay hoggaan jileec oo intuu xisbiga UCID la bilaabay qorshihii brocesskii lagu qabanayo doorashada 2019-ka oo uu wax walba markii hore aqbalay, haddana waxii uu saxeexay oo dhanba intuu ka noqday yidhi xisbigayga iga diiday. Dee ninku haddaanu go-aanba lahayn, muxuu guddoomiye ku noqonayaa? Muxuu madaxweyne Somaliland ugu noqonayaa? Mar haddii qorshihii uu asxaabta qaranka la galayba markuu ku noqdo xafiiskii labaynan oo yar qorshihiisa bedelayaan, taasi noqon mayso sifo hogaamiye. Waxaan hadalkeyga kusoo gabagabeynayaa, xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay mar walba wadajirka iyo midnimada Somaliland. Wixii danta Somaliland ku jirta baananu ka shaqayn doonaa. Bromagandhaha iyo cayda kasoo yeedhaysa xisbiga Waddanina waanu la wadaynaa. Hadday igu garan waayeen xisbi laba xisbi mucaarid baan isku nahaye inaanu dhan wada jeesano oo dowladda aanu toosino, mandatekii xisbiyaduna uu sidaa ahaa, sidaa ay kubadda u wadaan baanu baaskaa gaagaaban baanu la ciyaaraynaa. Galaydho waxa weeye in labada xisbi mucaarid ay iskaga dhowaadaan xisbulxaakimka, oo qaabkii xisbiyada loo sameeyey waxa weeye mar walba xisbiga talada ku fadhiya mooye labada xisbiya kale inay gacan wadaagna yeeshaan, dowladdana ay jidka toosan ku hanuuniyaan, arrimaha bulshada iyo wixii dalku u baahayana ay ka hadlaan. Laakiinse sidaan horeba uga dhawaajiyay, arrintaa waxa sabab u ah oo bilaabay deeleyda xisbiga Waddani markii ay arkeen in doorashadii sanadkan loo asteeyey guurtidu maalintai kasoo dhammaatay ayay ka bilaabeen brobagandaha. Iyagaana afar goor bay ka hadleen, annaguna laba goor baanu hadlay. Marka waxa weeye kubadday soo laadaanba madax baanu ku celinaynaa. Mucaaradadana gacantooday ku dhimatay, iyagaa baabiyey mucaaradnimadii iyo iskaashigii mucaaradnimada. Sidaynu wada ogsoonnahayna, xisbiga Waddani waa xisbi yar oo ka farcamay xisbi weynaha UCID. Laftigooda inay dee joojiyaan bay ahayd.
Ciraad soo hadal qaado, aad tii dadkii mudaharaadka ku dhintay buu kaash ahaan ama lacag ahaan u qaatay magtoodii, maxaad ku caddayn?
Waxaan ku caddaynayaa, Cabdiraxmaan Ciro markii uu diiday natiijada doorashada, horta Somaliland qarannimadeeda ayuu meel kaga dhacay. Annagu haddaanu xisbiga UCID nahay, waxaa la yidhi wax aan macquul ahayn baa hesheen. Annagoo qarannimada Somaliland ka eegeyna oo ka duulayna ayaanu aqbalnay, waanu heli karin, annagana waa nagaga shub. Hadday cidi nagaga shubateen, annaga Waddan iyo Kulmiya labadu way nagaga shubteen doorashada, oo dee suuragal maaha inta lagu sheegay UCIDina heshay. Haddana waxay UCID u aqbashay oo ay waxaa uga hadli weyday waxa weeye annaga inaanu doorasho ku guulaysano waxaa nagala weyn jiritaanka iyo sumcadda qarannimada Somaliland, in adduunyadu beesha caalamku ay tiraahdo Somaliland doorasha ka dhacday, waa lagu kala guulaystay, si fiican bay u dhacday, oo laynagu ammaanaa UCID waxu ah. Halkaa xisbiga Waddani markii koowaad ee uu tartamo uu ilaa waxaan ku idhi yowmuna haadaa qayladu yeedhayso, waxay ahayd qarannimada inay u tudhaan bay ahayd, inay ka daayaan bay ahayd waxbaa lagu shubtay, inay ka daayaan bay ahayd sumcaddarrada qaranka. Waxay ahayd in mudho daray duuduub baa lagu liqaaye ay qarannimada Somaliland darteed u liqaan. Intaa kadib doorashadii markay dhacday, Cabdiraxmaan waa kii ka warwareegay inuu ku dhawaaqo in laga guulaystay. Rabshaday tiina dhalisay, taageerayaashiisu waa kuwii kacdoon sameeyey, waa tii dadka laga laayey. Haddana markiiba waa kii intuu habeen madow madaxa duubtay Muuse hoosta ka galay yidhi war aniga intaa ma igu shubaysa, anaa liqaaye.
Markaa lacag buu qaatay.
Lacag buu qaatay. Dhiiggii taageerayaashii miyaanu qaadan? Mar hadduu yidhi doorashadii qaran 8-dii milyan dollar ee kaga baxday iigu shub oo uu gorgortan ka galay, dee lacagtaa uu qaatay ee uu xisbigiisana ka qarsaday waxaa ku jira dhiiggii taageerayaasha.